Magaa ciidamada dowladda Soomaaliyeed dishay, kibir cadaan lagu dilanay, baadilaa lagu dilay, nin walaalkeena oo ahay meeshaa lagu dilay. Marka waxa lagu dilay Ilaahay og, laakiin ina dulma cada baadil lagu dilay aaminsana anunka.
Dadku waxay dhahayaan ilaalada gobolka Banaadir waa Allah si la sheegay. Marka inuu cadaalad hel rajeyna insha Allah tii la aqoonsado.
Halkan aan taaganahay waxaa lagu dilay ruux shicba oo sida la sheegay watay gaari dhoweeye ah. Marxuumka la dilay ayaa waxaa la sheegay inay dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa la sheegay in muran uu soo kala dhex galay, islamarkaana ay xabad madaxa kaga dhufteen. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka uu dilku u dhacay.
Nin shacabaa meeshan lagu dilay, ciidamadaas dowladdaa dishay. Maalin shacabka la iska dilo oo maalin micil dare lagu dilo shacabka Soomaaliyeed, dowladda uma haboono, anugu shacabka uma haboono. Marka maalin walba oo shacabka la laayo oo la laayo, ma ahan xoolo lasoo iibsado marka la gowracayo. Marka shacabka Soomaaliyeed oo anuga nahnay waa ka dhidhiijinaynaa dhiigga Soomaaliyeed sas ku daaday maalin walba, oo nin miskiina isku xamaal soo xamaal tegey oo ilmo soo tegey oo waarid soo tegey ku shaqo doontay oo meel kibira lagu dilay. Marka dowladda waxaa ka codsana cadaaladda ninkaas inta loo raadiyo insha Allah, saasaan rajeynaa insha Allah. Marka ciidamada dowladda Soomaaliyeed dishay, kibir cadaan lagu dilanay, baadilaa lagu dilay, nin walaalkeena oo ahay meeshaa lagu dilay. Marka waxa lagu dilay Ilaahay og, laakiin ina dulma cada baadil lagu dilay aaminsana anunka. Dowladda waxaan ku baaqaya inay cadaaladda dadka shacabka oo maalin walba ku dilayso oo layeyso. Marka cadaaladdaa sugayna, ninka walaalkeena cadaalada sugayna insha Allah, inta oo cadaalad helo dadkiisa insha Allah, saasaan rajeynaa.
Niyow, haddii intaan soo maray, bal xoogaa shaqaaqad yaraa ka dhacday, nin darawal inta lagu dilay si la sheegaaye. Bal wixii dilana waa sida dadka ay badan ay dhahayaan ilaalada gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay sheegayeen oo waddadan dhagax dhigaya. Bal niyow, ninka walaalkeena naxariista jannada Allaha geeyo, bal wuxuu u baahan yahay cadaalad in loo raadiyo. Taliyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda iyo wixii ku shuqul leh walaalkeena inay cadaalad u raadiyaan ayaan rajeynaya insha Allah. Qofka si la sheegaya horta waana waddada zaxmad saayid aheed, roobna wuu da'aya xagaa yar. Bal darawal gaariga uu ahay oo baabuurtii raaxada rakaabka uu waday, si ay la tahay baabuurka raaxada uu watay. Aha, ma waa dadka si ay sheegaan waddada zaxmad aheed, waa iska roob iyo jaam iyo jaam badan roobaa iska jira. Bal dadka waxay dhahayaan ilaalada gobolka Banaadir waa Allah si la sheegaya. Marka inuu cadaalad hel rajeynaya insha Allah tii la aqoonsado. Wallaahi waa ana koraan ka fiirinayo, bal ninku si la sheegayo yani wuu rafanayo. Bal qof madaxa laga dhuftay waa taqaanaa maana si ku noolaado waa iska yartahay maano. Marka walaalkiin cadaalada u rajeynayna.
Cabdisalaan Xaaji Axmed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.